Waxaythumaa xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteen Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waa maalin weyn. Hambalyo ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, hambalyo Xasan iyo Xamse, hambalyo reer Lascaanood. Qodobo dhowraan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, waxaan kula hadlayaa reer Lascaanood. Sharaf iyo mudnaan baa leedihiin, dad gobaa tihiin. Ra-iisul wasaaraha saa usoo dhaweyseen iyo dowladdiisiina taariikhdaad ku gasheen. Midnimada Soomaali bay u taallaa. Meeshaas wax maamul goboleed ka hooseeya ma aqbalaysaan. Ciddii wax ka hooseysa la timaadana waa cid aan realistic ahayn. SSC Khaatumana lagama celin karo maamul goboleed, waa uun lagu kala ceeboobaya, dad baa ku ceeboobaya mooye, lagama celin karo. Meel ka hooseysa ha ka ciyaarinina. Waxba idinkama gelin midnimada ummaddaa ula simantihiin, Soomaaliya o dhan baa ula simantihiin. Inay ka wada shaqeeyaanna iyo dowladda federaalka ah oo loo dhaarshay inay midnimada ilaaliyaan iyagaa laga rabaa. Laakiin idinku halgankaa gasheen iyo dhiiggaa daadiseen iyo dhibaatadii laydiin geystay iyo naf iyo maal wixii idinka burburay, wax ka hooseeya maamul goboleed oo aad ku gadanaysaan horta ma jirto. Reer Laascaanoodow, gobbaa tihiin. Ra-iisul wasaaraha oo gobolkiisii Jubbaland laga soo xirtay oo gobolkiisii kaleo Puntland laga soo xirtay si aad u soo dhaweyseen waa ku mahadsantihiin. Kelmaddaas idinkaa idin leeyahay. Qodobka labaad waa madaxweynaha. Madaxweyne, wax kastoo laysku khilaafsan yahay, laba kelmadood ammaanteedaa leedahay. Anigu creditka waa bixiyaa, meeshay duug ku tahay waa dhigaa. Somaliland waa qeyb ka mid a Soomaaliya, ma aha waddan go-an. Dhaqanka iyo siyaasadda international lawga iyo caalamiga ahna waa saas. Qeyb baan jarayaayoo ictiraafaya iyo dowlad hebel baa ictiraafi karta iyo hala ictiraafo iyo waxaasna macna kama sameeyaan aragtida indhaha international lawga. Waad ku saxan tahay, waadna ku mahadsan tahay. Arrintaasna ummadda Soomaaliyeed waxay tusaysaa midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda. Saddex qaybood oo layna ka goosto, gumaysi goostay, inaan wax dambe raacin, inaadan ka kaftamayn bay tusaysaa. Saluut, salaam baan kuugu saaray arrintaa. Qodobka labaad, in ra-iisul wasaarahaagii aad u dirtay Laascaanood inuu ka dego oo dowladdaadii oo dham ay Laascaanood joogto, ayadana waad ku ammaanan tahay, waana geesinimo. Ayadana salaam baan kuugu saaray. Qodobkaas intaasaan kaaga haray. Waxaan maqlayaa warar hoose oo aanan rabin inay run noqoto, oo ah inaad leedahay maamul goboleed wax ka yar ha laga dhigo SSC Khaatumo oo sida gobolka Banaadir oo kale ha loo ictiraafo. Waxaasi kaana gadmi mayaan. Creditkaas aad hadda shaqaysatayna waad cunaysaa oo rati heeryadiisi dib u cunay baad noqonaysaa. Ha samayn, hadday kugu jirtay ka noqo. Qodob oo ammaan ah baan kuu hayaa. Magacyaa laguu bixiyey horay, hadalla aad dhihi jirtaa waxaa ka mid ahaa "Tartiib tartiib baan usoo noolaanaynaa." Hubaal qodobkii ahaa goonigoosadnimadu inay tahay khatar amni qaran la mid ah tan Shabaab oo aad ka soo saartay golahaga wasiirada kol hore, aad baad ugu mahadsan tahay. Sharaf iyo qiimaad leedahay, taariikhday kuu gelaysaa. Waxaa taariikhda kuu gelaya ra-iisul wasaare madaxweynihiisa daacad u ah oo aan mucaarad iyo dagaal ku ahayn. Iyaduna waa sharaf. Ra-iisul wasaaruhu in madaxweynihiisa la shaqeeyo waa gobonimo. Qodobka saddexaad oo aan adiga kugula hadlayo, Xamar kursi kuuma yaallo. Xamar kursi kuuma yaallo. Hadda markaad tagtid baarlamaanka waa kugu buuqayaa, qaylaa kuu diyaara, kursigaaguna ma yaal Xamar.
Ee naficiisii iyo dhuuxiisiina cuntay oo 3 sannadood baa kuu dhammaatay, maalmaha kaaga haray 3dii sannadood. Haddii hadda aa weydid, wax kaa maqani ma jiraan. Taariikhda gal oo taariikhda waxaa ku gashaa SSC Khaatumo ictiraafkeeda iyadoo ah maamul buuxa oo dhammaystiran. Way ka dhul weyn tahay Galmudug, waa ka dhul weyn tahay, waana ma garanaysaa gobol gobol iyo bar. Dhinacaasna kala mid bay tahay, dhinaca dhul ahaan iyo masaaxadana waa ka weyn tahay. Ictiraaf dhiig iyo dhacaan baana ku soo daatay. Ictiraaf taariikhda ku gal. Nin dhallinyaraha baa tahay, mustaqbal siyaasadeed baa leedahay. Waxaad berri nafacsato mustaqbalkaaga siyaasadeedna aad, maadaama aad meeshii aad ka soo gashay dowladnimada oo ahayd Jubbaland aad gaftay, taniyay ku dhaafi. Haddii xataa shaqada lagaa eriyo, waxba kaa xumaan maya. Mustaqbal fiican baad yeelanaysaa, taariikh cusub baa qormaysee, page-kaa si dahabiya u qoro. Qodobkaasna adaan ku leeyahay. Qodobka ugu dambeeya waxaan leeyahay qoladii goonna goosadka iyo nimanka siyaasiyiinta ah ee ku fadhiya kuraasta Muqdisho, xildhibaanada Dir Waqooyi, idinkana gabalkiinii baa dhacay, gaar ahaan qoladiina Muqdisho joogta. 30 sannadood baad mushahar waxaa ku qaadanayseen midnimaan ka shaqaynaynaa. Markay idinku dhoweyd bay ahayd. Maanta inaad Laascaanood wada joogtaan bay ahayd. Labo, inaad ka shaqaysaan bay ahayd. Cabdi Xaashi iyo Maareeye iyo qolyihii hadhadli jiray oo gabadhii yarayd ee Gobsan iyo kuwii la midka ah oo hadli jiray, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Saalax, dadkii hadhadli jiray oo hadallada tuurtuuryada ay ka soo fakan jireen. Maanta jaanis baa idin dhaafay. Taariikhdaad geli lahaydeen, taariikhdaad geli lahaydeen. Waxaa suurtageli lahayd inaan kursiga laydinkaba qaadinba ood weligiin haysataan. Waxaa suurtageli lahayd in laydinku ixtiraamo madasha siyaasadeed. Waxay ahayd maanta inaad ka shaqaysaan, inaad tan inta ka qayb gashaan, halkaa ku dabaaldegtaan. Midnimadii Soomaaliyeed oo aan raadinaynay baa soo dhowaatay oo halkaan agtayada naloo keenay, qayb baanu ka nahay. Aad muujisaan inay daacad ka tahay inaad midnimada meesha u fadhidaan. Labo, inaad ka shaqaysaan degaanada kale oo Burco ka mid tahay oo tuulooyinkaad idinku ka timaadeen oo dhan ay ka mid yihiin, inaad ka shaqaysaan oo campaign ka gashaan. Ra-iisul wasaaruhu inta ka tago Laascaano inuu kuwax tago middood, xataa tuulo yarba ha ahaatee, ood caalankii ka taagtaan oo tidhaahdaan wakaa annaga degaan doorashadayadii dadkaanu matalaynay. Weliba waxaan rabaa inaan idiin sheego shacabka reer Somaliland, shacabka labada goboloo haray ama saddexda goboloo haray, Awdal waaba 100%, laakiin labada goboloo haray shacabka degan, beesha aad idinku meesha u fadhidaan oo beesha dhexe la yidhahdo, majority-ga shacabkoodu Soomaalinimay rabaan, Soomaalinimayna aaminsan yihiin. Dad yar oo balaayo lagu akhriyey oo qarasta iyo beenta iyo waxa hadda ay qolada goonigoosatada ay wadaan, yacni dad waxaa jira aan xishoono waa buufinayna. Hadda waxaan arkayay qaar aan isiri dee waaba ka shubeenba, waalibay u gudbeen, ma ujeedaa, oo le waa dikri iyo habaar iyo balaanu akhriyaynaa, Ilaahay baa ridaya, Ilaahay baa balaaya ku sallidaya, Xamse ka baxi maayo meesha, waa ku dhimanaya. Ma ujeedaa? Kuwa noocaasa oo wararka akhriyaya iyo dad yaroo ay saameeyeen oon badnayn marka laga reebo, dadka ugu Soomaalisan Soomaali, Soomaalinimadana ugu jecel, aanna loogaba maarmin horumar iyo Soomaalinimo midna iyo aragti iyo caqli midna aan looga maarmin, waqooyi bay joogaan. Haddaad hormuud noqon lahaydeen qoladiinaan Muqdisho mushaharada ka qaadataa, haddaad dadka hoggaamin lahaydeen, dadku waa idin raaci lahaa, campaign baad geli lahaydeen, maanta idinka muuqan lahayd. Waxaa la arki lahaa idinkoo ka campaign garanaya Burco oo laleeyahay Burco waxay ku murmaysaa ra-iisul wasaare inuu yimaada iyo in kale, calankiibaa meela laga saaray ka mid a xagga, yacni baa la arki lahaa. Laakiin ma aydinaan daacad idinkama aha, principle-na idinma aha, midnimadu run idinkama aha. Waxaa idinka run ah Ciddii soo qaada Somaliland shan baan ugu taakaynayaa baa daacad idinka ah. Waxaa daacad idinka ah Cabdi Xaashi iyo Maareeya hadalladii horeoo ka qornaa. Kuwaasaa daacad idinka ah oo run ah, oo waxaad meesha u joogtaan mushahare. Waxba kagama duwanidin kuwa dikri baanu diraynaa leh. Maanta ra-iisul wasaarena raacdeen raacdaan bay. Aw ra-iisul wasaare ku-xigeenkii muxuu uga haray ra-iisul wasaarihiisi? Kuwa kaleba iigu kaadi, isagu tanfiidku ku jiraa, muxuu uga haray? Kuwa wasiirada ah Maareeya ka mid yahay muxuu ku haray? Dowladdii o dhan xaggay joogtaa? Soomaali oo dhan idinkaa ka maqan. Soo nasiib darro maaha marka? Hadday tahay 0.5 iyo hadday tahay saddexdii kaleba waa joogaan. Dir Koonfureed waa joogaan. Maxaa idinka reeba idinka? Ma Soomaaliya oo dhan baa ka harteen? Haddaa marka gooni goosa tihiin, maxaa Xamar ka samaynaysaan? Mushaharkiisa maxaa ku qaadataan? Baarlamaankasa maxaa ku dhex fadhidaan? Idinkana intaasaan idin leeyahay. Gabalkiinnii baa dhacay. Janaasadiinnii buu tukaday Xamse, afar buu idinku takbiirsaday. Dhammaantay sheekadaasi. International communitygu oo aad rajo ka qabteen inay qaarkood idinla tacaatufaan oo idin ictiraafaan, saddex masalo ay og yihiin oo tan ugu dambayso baa arrintiinu ku soo gabagabowday. Waa markood waxay og yihiin inaan Soomaaliya in ay iyadu idin sii daysa maahee sharciyan cid idin siin karta aysan jirin. Soomaalina 100% ay ka soo horjeedo in la kala jaro. Hadalka madaxweynaha uu maanta yirina qof walboo Soomaaliya uu aaminsan yahay. Intaa way og yihiin international community. Waxay kaloo og yihiin war crimes inaad geysateen, Laascaanoodna aad ka geysateen dembiyo xasuuq ah oo kii aad idinku ka eed sheeganayseen sababtiisa inaad ku baxdeen mid la mid oo ka daran inaad geysateen, oo loo wada jeedo, markhaati laga wadaya, oo madaafiica la dhacaysaan misna aad ku jabteen. Qodobkaana way ogyihiin. Ta saddexaadna waxay ogyihiin dowladda Soomaaliya mowqifkeedu, ama Xasan ha joogo ama Faarax ha joogo ama Cali ha jooge, inay tahay safarkaas iyo soo dhoweynta Xamse. Dadkaa reer Laascaanoodna inay ka go'an tahay, ama reer Sool, SSC iyo Khaatumo inay ka go'an tahay, inaysan rabin inay go'aan. Intaasay ogyihiin caalamku. Marka sheekadii ahayd xuduuddii Ingiriiskaanu ku go'aynaa is dead. Waxaa dead ah oo labaad, waana la dhibaateeyey, idinba waxbaa dhibaatayseen. Haddii dhibaato ma garanaysaa lagu go'ayana, idinkaa haddeer dhibaatadii dambaysay geystay, xasuuq caalamkao dhan arkayo. For the first time so Security Councilku uu cambaareeyo qeyb ka mida ummadda Soomaaliyeed oo adinka ah, uu ku sheego inaad tihiin war crimes inaad gasheen iyo genocide, xasuuq inaad geysateen bini aadamnimo. Ma ujeedaa arrintaas? Marka gabalkeedaa dhacay. Qofkii Soomaali ah, garoojo Soomaalinimo ahay dhiiggiisa ku jirto, maanta farxad buu joogaa. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo. Aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baana ku mahadsan. Cid alla ciddii ka xun arrintaasna, sorry. Hawl.